Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 25-kii bishii labaad 2018-ka, waxaanu kulan isugu nimidnay dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama. Kulanka iyagaas wuxuu daarnaa waa dardargelinta tayada waxbarashada ee dugsiyada hoose. Annagoo halkan report u kala qaadanaynay wiigagii dhaweyta oo la qiimeynay macallimiinta, iyo kana wixii ka soo baxay inaan isla qaadano si aan uga howlgeli lahayn. Insha Allah si wanaagsan baan iskula qaadanay. Markaa waxaan rajaynaynaa wixii soo baxay inaa bal marka labaadee la eegayo in wax isbeddel oo muuqda aanu samayno. Waxaa halkaa iyadna nooga soo baxda waayadan dambaba badanaysa in dhammaan iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee kuwa dawliga ah ay moodeyso inay ummadda dee xagga dhulka jeclaato, oo maalinba maalinta ka dambaysa un ama gidaarkii lagu dhejinayo oo inaa jingad lagu dhejiyo, jingadaasina berri ay isku bedeli doonto meel guriya. Waxaan dhammaan maamulayaasha isla qaadanay waxaa iminka meelaha iskuullada qaarkood geerisha baabuur dhigtay muddo 3 cisho gudoog hadday kaga qaadan waayaan, 3 cisho gudood cid walba waan wargelinaynaa saddexdaa cisho inuu waxaa ka yaalla, ama ahaado gaadhi ama ahaado taangiyo ama ahaado jiingada ay ku dhejisteenoo xoolaad, inaana iskuulna waxba lagu dhejin karayn, maadaama waxaan isku bedelayso meel jaga ah oo cid oo hantima guurta ay beri toole noqonayso, cid yeelanayso. Waxaan leeyahay cid kastood ku aragtan waxaad faraysaan inaan laga fujiyo waxaa saddexdaa cisho gudahood haddii laga fujin waayo, innagaa gacanteenna ula tegayna. Waxaa kaloo halkaa iyadna dhib naga haysataa, dhammaan iskuullada waxaa ku qoran magaca iyay leeyihiin. Dadkii magacan lahaa waxay u haystaan dhulka iskuulka deerkiisana inay iyaku leeyihiin. Waxaan wargelinaya dhammaan cid kastoo iskuullada magacaantaa loo bixiyey, iskuulka wax haddayna tarayn, waxtarkoogina uu noqday inay dhulkii ku sheegtaan oo annagaale ay noqoto, inaan magaca laftigiisa ka fikirayno uu noqdo magac ka duwan, maadaama magacii wuxuu keenayba lahaansho iskuulka ay leeyihiin oo jagooyin inay nagu dul bixiyaan. Qolooyinka dowladda hoosena waxaan leeyahay, dee dhulka dowladda ee ardayda halkay wax ku baranaysa inaa geerish la dul keeno, in jiingad loo soo fasaxo, dee taasi suurtagal noqon mayso. Dowladnimadii waxaad arkaysaa wasaaradda inaa dhinac walba laga soo degay, dee cid baa dhulka fasaxaadeeda leh, dee hanu ilaalina halkay ubadku wax ku dhigan lahaayeen. Marka insha Allah tanna waanu ka fikiri doonaa, waan ka wada tashan doonaa iskuulladan magacaantan lagu qoray waxtarkeyga hadduu noqdo inay lahaansho iskuulkaan lahayn, ama aabbaayabaa bixiyey ama awowgaybaa bixiyo, dhul lasoo siinayo, jingadii lagugu dhejiyo lanagu qasbayo, ma suurta galayso. Markaa inaan magaca laftigiisa wax iska weydiinay noqon. Iminka iskuullada publica cid kaloo dayactirtaa ma jirto, waa annaga iyo waalidiinta ardayda ka dhigata iyo macallimiinta. Laakiin ciddii magaca iskuulka uu ku qornaa sharaf iyo karaamay ahayd, laakiin sharaftiiyo karaamadii awowgii baa bixiyo dhulka lahaa in dhul lagu sheegto suurtagal noqon mayso. Taana waan ka wada tashan doonaa inaan iskuullada qaarkood magacaanta dib aan u eegno oo nidhaahna cidda ku habboon aan magacaasi loo bixiyo. Marka waxaa kaloo halkaa waalidiinta ka codsan lahaa dhammaan iskuullada baahida soo baxay in waa textbooka iskuullada dawliga, textbooka inay ardaydu qaataan waa waajib si tayada waxbarashada ay uga qayb qaadato. Dhammaan waxaad waalidiinta farayaa in ubadka loo iibiyo textbooki oo ardayga uu barto sida buugga wax looga akriyo, si loogu dabagalo halka uu socdo, waxa u dhiman, ardayguna habeenkii meel wax looga mari karo uu helo. Marka insha Allah waxaan maamulayaasha faray inaad gaarsiisaan inay ubadku soo qaataan wixii ay akhrisan lahaayeen, ay dhigan lahaayeen. Waxaa kaloo halkaa ka faaidaysan insha Allah waa ina cid kastoo macallini ay shaqadeeda iyadoo joogto loogu yimaado, maadaama hay-addii shaqaalo tirintii iyo tayeyntii ay soo wado. Waxaan hay-adda shaqaalaha ka codsan lahaa, marka wasaaradda waxbarashada la idhaahdo way ka duwan tahay wasaaradaha kale. Waxaa jirta intaasoo dugsi oo tuulooyinka ku yaala oo cidda u shaqaalaysan ama dugsi dhan oo sideed fasala laba macallin ay u shaqaalaysan yihiin, inay iyakana soo ogaadaan cidda sideeddaa lixdaa fasal ee kale wax u dhigaysay ee voluntary-ga noogu dhigaya, inay soo qortaan ooy soo arkaan, si ka berri ka maalin haddii wax soo baxaan kaasi uu xaqa koowaad u lahaado. Laakiin haddii la tiriyo kuwii hore joogay, waxaa dhacaysa iminka waxaan soo arkay macallin 12 sano mishaarka aan gelin, ilaa iminkana aan gelin payroll-ka. Dee haddii kaa lasoo ogaan waayo, la odhan waayo ninkaasi xaq wuxuu leeyahy inuu ka koowaad noqdo, dee waxtar badan yeelan maysa in inta hore la tiriyo.
Ilaa inta horena la tiriyo, la ogaado inay joogaan, inta dee noo joogtay voluntary-ga ku dhigaysay ee bilaashka ugu dhigaysa ardayda intaasoo sano joogtay, ee weliba gaar ahaan waa macallimiinta tuulooyinka, inaa kuwaana lasoo qoro iyakana ka codsan lahaa, si ay u noqoto dee beri ka maalin inana cidna wax ka horreysiin, laguna ilaaliyo dee sidii qof walba siduu xaqiisii oo saxa loo helo. Marka insha Allah waxaan waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaad ka codsan lahaa, waxbarashada ardadeenna aynu mas-uuliyaddeeda wada lahaano. Imika waxaad arkaysaa iskuullada markaanu soo marno arday dhowr leh oo waa maamulihii iskuulkii ka hor joogo, waalidkiina uu soo wado. De haddaan dhaqanka iyo akhlaaqda wada lahaan weyno, maamulayaasha qaarkood lagula dagaalamayo. Marka taasina dee waa maxay? Waxaynu rabnaa maamulihii iyo macallinkii wuxuu diyaar u yahay inuu ardayga dhaqankiisii iyo aqoontiisiiba dhiso, inay waalidiintuna taana la gartaan, ilmihiisa ilaaliyaan, inuu iskuulka tegay iyo imtixaankiisa iyo taxanihiisa waxbarasho ay ka warhayaan baan insha Allah waalidiintana ka codsan lahaa. De waxyaabaha kaleba aad baa loo jecel yahay, jaad baa loo mudaharaadaye, dee bal waxyaabaha textbook iyo aqoonta dhisaysana in iyaga laftigoogana waalidiintu ay ka warhayaan insha Allah. Waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada, iyagoo waxay qaataan ay aada u liidato, macallimiinta shaqaysaa mishaarkoogu yahay ka ugu yar mishaarada dalka oo dhan, haddana waxay ku niyadsan yihiin, ay ogol yihiin inaan waxaa dabagal ku sameyno, kulana xisaabtano ubadkaana ay subaxii u joogaan. Waxyaabaha kalena iyakana halkaa ku diri lahaa waxa weeyaan waqtiga iskuulka la galaya, macallinkiibaa jooga, ardaygiibaa la sugaya. Waa inuu waalidku ilmahan iminka 7-diiyo barhkaa la galaa, waalid kastaa waa inuu ilmaha 7-da diyaar ka dhigaa inuu iskuulkiisii tegay uu ka qayb qaataa. Macallinkii oo jooga, ma qofka wax aqoonta raadinaya waa inuu isagu soo horeeya, isagaa cilmi rabe. Waalidiintuna taa ay gartaan. Waktigii macallimiinta waa heegan, waan ku dabagalaynaa, idinkuna ubadkiina soo diyaariya, soona dedejiya si waxbarasho tayalaan wada helno. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa dee gobolka inaanu waxbarasho dhinac ka wada istaagnaano. Waan iga mahad celinaya maamulayaasha iyo macallimiinta kale ee u shaqeynaysa. Waxay qaataan mishaar odhan ma, laakiin waa si voluntary dalkiina iyo dadkiina iyo ubadkiina aad markaa u shaqaynaysaan. Ilaahayna miisaanka xasanaadka inigu daro. Inta maanta aynu hayno in ka badanna waa inaga sugayaay. Ubadka aynu soo saarayno, ubadkii mustaqbalka dalkee, waa inaad juhdi badan iyo dadaal badan idinkuna aad gelisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, Professor Jeke, iyo maamulayaasha dugsiyada ee halka jooga. Aada iyo waxaan ku salaamayaa sida qiimaha badan leh ee uu iskugu yeedhay, nooguna sheegay, yani aan ka wada tashanay wixii jiray oo dhan, farta la isku saaray, haddii ay ahayd sidii loo dabageli lahaa macallimiinta shaqaysa, sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada magaranaysa aan hayno oo kulliyada uu baraarujin dheeraada ay nagu siiyaan iyo kormeer joogta oo ay noo soo diraan oo iyaguna qiimeeya. Waa ku mahadsanaya, aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa guddoomiyaha. Waxaan aada iyo aada weliba aan usii sarmayna waxa weeye dugsiyada waxaa iskale dee bulshada, dadkaa leh. In la ilaaliyo dhammaan, la wada foojignaado oo la ilaaliyaana waa wax muhiim ah. Yacni sida uu sheegay, gidaarada lagu dhisaayo, dhismaha loo dhaweynayo ee waddadiisii la xidhayo, waa wax dadka oo dhan magaranaysaa taabanaya oo in laga wada yani loo wada foojignaado weeye, haddii macalimiin yihiin iyo haddii guddoon yihiin iyo maamul dhammaantiidba. Waxaan aada u codsanaynaa dugsiyada, waa dhab waxaa jira iskuullo ku wada qoran yihiin, yani la magacaanta dad ay leeyihiin oo ay iyagu ku leeyihiin, haddii ay yani iskuulkaas ku wada magacaaban yihiin. Sidaa darteed waxa weeye iskuulku wuxuu rabaa isna waxqabad buu rabaa. Computerizationka socda, haddii uu macallinku iyo waalidiintu ay ka qayb qaadanayaan, iyaguna inay inta ugu qayb ugu badan qaataan waa muhim. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, ayaguna ka qayb qaataan, dugsigana ay u ilaaliyaan oo dugsi dowladeed oo ay magaco aabahood sharaftiisa una wixii ay ku tari karaan oo dhan ku taraan. Aada iyo aad baan ugu amaanaya. Midda kale, waxaan kaga faa'iidaysanaya waalidka imika inuu ubadkan aan ka wada shaqeynayno Waxay tahay in laga warhayo ilmiha, waalidku ka warhayo, uu booqdo iskuullada loogu ilmihiisu ku jiraan, bal ka qayb qaato oo weydiiyo ma tegay mise ma tegin. Isku xidhnaanta caynkaasa oo waalidka iyo barayaasha iyo maamulku haddii ay ka wada xidhaan ilmahaasi, wuxuu noqdaa mid magaranaysaa la og yahay oo dhexda ka bixin. Waxaa dhici karta inaan maamulayaal aan arday aan u dirno waalidkooga inay uba sheegi waayaan oo dambi lagu haysto, oo waalidka u yeedh xitaa ay sheegi waayaan oo suuqa galaan, muddo ay galaan baa suuragala oo la arkay, annagana naga tegey, waalidkiisiina aan geynin. Sidaa darteed waxa weeye waalidiintu ilmahan yayna dirinuuna, bal haddaba galaan maadaama oo meesha uu ku sugan yahay iyo se wax loogu dhigan in nalaga soo qayb galaan in arkaan. Aad iyo aad baan iyadana muxuu ahaa aan ka rajeynaa waalidiintu inay muxuaha yani xidhiidh adag nala yeeshaan oo waalidiinta la yeeshaan. Aad iyo aad baan ugu rajeynaya. Waxaa kale oo meesha ku jira waktiga ardayda ay soo dirayaan. Dee xilli kasta, shaqo kastaa waxay leedahay wakti. Iskuullada 7:30 ayaa xiisadaha la gelaya. Marka ilmihiisu soo la toosin waayo oo uu yimaado 8 iyo ziyaado, ardaygaasi waxa weeye dee waxbarasho uu ka dhacay, dee habsaab uu ka dhigay oo geyrka laga xidho oo yani ardaygaasi iskuulkii muu tegay. Sidaa darteedna inay soo tababisheeyaan oo ay ogaadaan ilmihiisu ma gaadhay, ma ka gaadhay, yani waxa weeye waa arrin loo magaranaysaa waktigii loogu talagalay inuu ka gaadho. Waxa weeye muhiim ay ogaadaan waalidiintu. Dhammaan waxaan salaamayaa mar labaad guddoomiyaha sameeyey kulanka fiican. Wixii tala ahaa ee uuna siiyeyna waan ku khasbanay, aada iyo aad baan yani raalli uga noqonay. Waa waxaan fulinayno oo aan qabanayno oo anagu maamul ahaan aan la rajeynayno inaan hawshii owlba voluntary-ga ahayd ee aan saaranay inaan sii laban laabanana diyaar baanu nahay. Sidaa darteed waxa weeye dhammaan waan salaamayaa.